Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in doorashada soo socota ee la filayo inay qabsoonto horraanta sanadka 2021-ka ay kooxdiisu ku soo bixi doonaan wareegga koowaad, iyadoo uusan jirin wax madmadow ah. Mahdi Maxamuud Guuleed waxa uu tusaale u soo qaatay doorashooyinka ka qabsoomay maamul goboleedyada la sheego inay taabacsan yihiin dowladda dhexe ee Galmudug iyo Hirshabelle ee dowladdu muquunsatay, waxa uuna aaminsan yahay in wixii halkaasi ka dhacay ay ka dhici doonaan doorashooyinka guud ee dalka. Khudbad uu arday laga soo ururiyey iskuulada Muqdisho uga jeediyey Tiyaatarka Qaranka waxaa ka mid ahaa in wixii ka dhacay saddexdaas maamul goboleed ay filayaan inay dhacaan si hore loogu sii wado geedi socodka dalka. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed xildhibaanadii isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wareeggii koowaad ayuu aqlabiyad ku ansixiyey. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug Qoorqoor wareeggii koowaad ayuu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaan ogeyn Hirshabelle Cali Guudlaawe wareeggii koowaad ayuu ku soo baxay. Markan waa xilligii wareegga koowaad ee 2020-ka yaan loo daymo la'aan, ayuu yidhi Mahdi Guuleed oo ardayda laga soo ururiyey iskuulada Muqdisho uga khudbadeynayay Tiyaatarka Qaranka. Hamigeennu waa inaan wareegga koowaad ku soo baxno, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Si kastaba ha ahaatee, hadalka Mahdi Guuleed ayaa ku soo beegmaya xilli musharaxiinta mucaaradka ayba qaadaceen guddiyada doorashada oo ay dowladdu magacowday, waxaana la filayaa inay isugu yimaadaan Muqdisho isla markaana ay ka arrinsadaan sidii ay wax yeeli lahaayeen. Nuuridiin Cali Gabyaaye, Gobonimo TV.